Magaalada Boorama waxaa maanta ka furmay kulan lagaga hadlayey doorka waxbarashada iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa imtixaanaadka shahaadiga ee dhowaan fooda in lagu soo hayaa. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, oo uu horkacayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Waxaana kulankani kasoo qayb galay sudooyaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolada Somaliland, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo bahda waxbarashada. Waxaana kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxgarad, culimaaudiin, salaadiin, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta farxadii ah inaa shirkii wasaaradda waxbarashada inaynu ku qabanno degmada Boorama. Waxay farxad u tahay dhammaan gobolka Awdal oo badhasaabkii gobolkuu joogo. Waxaa iyadna farxad u taho soo dhoweynta lahaa guddoomiyaha degmada Boorama oo isna hawshan lahaa. Dhammaantay waxay farxad u tahay inaan markaasi u noqonno hoy lagu arrinsado waxbarashada dalka. Waxaana si wanaagsan oo laa furan u soo dhowaynayaa dhammaan martida, agaasim waaxeedada iyo wasiirka iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee dalka. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Boorama.
Shirkan markaa muddo 2 cishaa buu soconayaa. Waxaa lagu qorsheynayaa waxbarashada 3da bilood ee soo socota. Waxaana la isweydiinayaa 3dii bilood hore lasoo dhaafay qorshihii la dejiyey, wixii ka hirgalay, wixii khaldamay iyo casharad laga bartay. Waxaa kaloo shirkan iyadana la socda oo aanu si gaara ugu sii eegi doonaa tacliinta sare oo agaasimihii gudinala joogo oo aada loo falanqayn doono. Waxaa kaloo la eegi doonaa, maadaama imtixaankii soo dhow yahay, imtixaanada qaranka diyaargarowgooda ayaa si gaara loogu falanqayn doonaa oo guddoomiyaha imtixaanaadku inoo faahfaahin doono.
Sanadkan imtixaanka la gelayaa wuu ka xasaasi buu ka yahay wixii horeynu geli jirna imtixaanadii hore, sababtoo ah waxa weeye xasuusin fara badan hareeraheenna, waxyaalo fara badan oo ku xeeran ayaa runtii mataqaanaa jira oo imtixaano fara badan. Si aad ogtihiin, gobolladan Geeska Afrikaba sanadkan iyo sanadkii horeba imtixaanaadkoogu way baxeen, ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa Soomaaliyada aan jaarka nahay way baxeen.
Waxaannu ognahay oo xaqiiqo ah, waxbarashada hoose hadday liidato, waxbarashada sarena way liidanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in labada maalmood ee soo socota aad si dhiiba uga hadashaan xidhiirka ka dhaxeeya tacliinta sare iyo tacliinta hoose. Haddii la tayeeyo tacliinta hoose, hadha waxaa imanayaa arday dhisan.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee shirkan qiimaha laynoo soo maxayda qabanqaabisay. Shirkaasin shirkan aynu ku hiigsanayno inaynu dib u eegno wixii aynu 3dii bilood ee ugu dambeeyey aynu qabannay, aynaynu dejinno 3da bilood ee soo socda qorshayaasha inoo dejisan. Markaa qorshayaasha aynu dejisanayna waxa muhiima inay noqdaan qaar realistic oo achievable, qaar aynu gaadhi karno oo awooddeenna maxay ahayday resource iyo maxay ahayday dhaqaale iyo wakti. Haddaad wax maxay ahayday 6 bilood amba sanad lagu qabanaya tiraa 3 bilood baan ku qabanaya, niyadjab bay kuu keenaysaa. Marka arrinkaana, allahuma salli calaa Maxamed, markaynu soo noqonno inaynu hawshaa u jeedsanno, hawshaa qorshayaal qorshe wanaagsan oo 3 biloodle inoo soo baxo ayaa muhiima.
Wakhtiga oo yar awgii waxaan marka ugu horraysa ka mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyeyaasha waxbarashada dalka, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee miiqaamkeedu sarreeyo ee ay reer Boorame dhammaantood noo soo dhoweeyeen.
Waxaan inagu dardaaraynaa oon marag iniiga nahay oon inagu garabgelaynaa arrintaa iyadaa inaad adkaysaan. Annaguna markaa waxaan annaguna waqtiga waan gelinaynaa.
Kolley maanta halkaa waxaad kala tegi doontaan farriin qurux badan oo gobollada kale aad geyn doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa goob nabadeed, waa goob aqooneed. Halkaa brofesor ku-xigeenkii waa mas-uuliyiintii jaamacadda ayaa halkaa fadhiya. Runtii maanta faan bay u tahay iyo farxad ayay isku biirsanayaan maanta.
Runtii farxad bay noo tahay shirka maanta waxbarashada ee guddoomiyaasha gobollada ee lagu qabtay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Mana aha kii ugu horreeyey shir ka dhexeeya Somaliland noocu doona ahaadee lagu qabtay.
Way badan yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa la sheegay inuu socon doono muddo 2 maalmood ah, islamarkaasina waxyaabaha ka soo baxa ay noqon doonaan kuwo la dhaqangeliyo oo ay waxbarashadu ka faa'iidaysato. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.